Isa xishooda oo shacbigeena ka xishooda oo aakhiro adaa lagu weydiinaya madaxweyne. Nimanka magacawda la weydiin maayo, qofka intiisa laakiin adaa xilku saaran yahay. Waxaan ku leeyahay Somaliland maanta maalin uga baqa weyn ma jirto, maalin uga baqa weynahay amaana jiro. 94-kii markaan sameynay nabadda ahayd, shacbigu heshiis buu ahaa, jabhadda ay haysatee, SNM ay haysatee, wuu isdhex mariyey, wuu isdhexmariyey. Maanta siyaasiyiintii cudurkoodii bay maatida geliyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaanu idinka soo salaamaynaa caasimadda dalka Finland, Helsinki. Waxaan maanta halkan nasiib u yeeshay inaan helo guddoomiyaheenii xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan Helsinki, caasimadda dalka Finland, kusoo booqday. Marka ugu horeysa salaan guud baan idiin soo wada diraynaa. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaa sayidina Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Horta marka Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala, Ilaahaygaa nimcooyinka badan inagu manaystay ee islaamnimada u weyn tahay ee nabadda inoogu daray.
Maasha Allah.
Yaa Ilaahay subxaana watacaala, waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaya oo kale maanta oo xafladii sanad guurada 35aad ee 26 18-kii May ana soo noqonay xorriyaddeenii inay si nabadgelyo ah inagu dhacday, si oon ogeyn cadow badan inagu hameynayeen inaynay waxna yeelaan.
Maasha Allah.
Marka Ilaahayna waan mahadnahay subxaana watacaala. Waxaan mahadnahay walaa ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya iyo shacbigeena oon mar kasta kula taliyo heegan inuu ahaada nabadda. Nabadda wax nolosha ugu qaalisan ee la helo, nabadii iyo quriskaad cunaysa haddaad haysaa oo adduunka haystay madnatoy Nebi Maxamed calayhi wasalaam.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay intaa ina siiya ku mahadsan. Waxaan intaa ku daraya, horta waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa reer Boorame, dhalinyartii xalay kacday, inaan wax khasaaro ah aanay keenin. Waxaan isla markaa ka xumahay 25 sanad ka hore, 18-kii May, waxaan kala qayb galay reer Boorame ama maalinta, laannu anu Boorame waxaan u aqaanaa inay tahay magaaladii nabadgelyada Soomaali. Daarusalaam buu bixiyey Xasan Meega Samad, ilaa u naxariistee.
Allah yarxamo.
Markaan heer gudda nabada iyo Cabdi Xasan Buune iyo nabada, ilaa u naxariistee. Waa foundation. Waxaan maalintaa ku yidhi, waa reer Awdalo, gurigu wuxuu ku leeyahay saqaf iyo foundation, iduu foundationkii baa jira. Hargeysa iyo reer Burco waa saqafkii, saqafku waa la hagaajin karaa, laakiin foundationku hadduu dildilaaco, dee gurigu waa kaa, wax weeye ma dhisnaanayo. War foundationka noo ilaaliya baan ku yidhi. Waxaan kaloon ku idhi, waxaan Soomaali dheernahay waxa weeye reer Boorame. Soomaalidu waxa ma record garayso. Horta waxaan ka xumayn maanta magaaladeena aan lagu dabaaldegin oo qasha ay ka dhaqatay, waana in badana waan ka qayliyey, haddana waan idin leeyahay, war waxaan idin leeyahay reer Somaliland, waar halkan waxa ku socota fariiqaa dheer baa wax ku jira, fara badan baa ku jira. Waar ina Geele iyo Xasan Sheekh iyo wadamo shisheeye waxa ka go'an in maadaama ay Gadabursi diideen waxa la yidhaha Awdal State in qasab lagu kiciyo, oo waxaa loogu yeedhay Guban State, xoog lagu qabso.
Waa gartay.
Inaguna uma jeedno nabad iyo aaxan jir. Nabad waxaa lagaa helaya markaad adag tahay, markaad xoog leedaha lagu ixtiraamo oo la yidhaha nimanku waxba isdilisa ama nabadda lagaa aqbalaya. Laakiin nabad maslaxaad iyo lacag la siiya iyo dhul aad lumisay laguma helo maslaxaad. War dhulkaa waxaan leeyahay reer Somaliland, war haddaanayd wax u tareen reer Gadabuursi waa la hayaae, ha hoosaasinina. Iyaga waxaan leeyahay, hore waan ku sheegay, war reer Sheekh Isxaaq maanta idinkaa ku soo haray, horena idinkaa maanta baqleeyeen 4 iyo 93 idinkoo gogosha dhigay.
Idinka calanka keenay. Maanta waad aragtay Boorama sida qurux badan tahay. Kiishkii afkiisuna yaalay Boorame, dabadiisuna ay taalay Muqdisho, lacagta idinka guran jiray waa ka raysta wadiga magaalooyinkii dhistay, milyaneerska yeeshay. Ha iska daadina wixii naga xun, wixii dowladdu xumayso. Reer Sheekh Saxaaq ma xumayn. Tala reer Sheekh Saxaaq oo wanaag ahayn oo ku jeegsan walaaladeen reer Boorame iyo Ciisaba iyo Dhulbahantaha shaydaan kula faqay aada ma jirto. Dad family baynu ahayn, madax bay naga xumaatay. Ha iska gurin Berbere. Waxaan kalaan doonayaa inaan sheego reer Soomaaliya, waar Ceergaabo nabadi ma taalo. Ina Xaaji Xuseen waxaan leeyahay, Yaasiin Xaaji boqorka dhundhukanaysi, bal weydii Puntland inay ictiraafaysaa inay sooleysana ka hadhay. Su-aashan hore ma weydiisay?
Waa sax, ma weydiisay.
Ma weydiinaysaa. Waa kiina sheegay in Cabdi Isaaqu muxuumada dumarku leeyahay. Waa iskaa dhiji badanaysaa. Wixii la idiin sheegay waa rumaad moodaysaa. Siyaasiguna taa maaha. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo inaanay didilin, yaanay hoosaasin. Nin lacag qaatay oo leeyahay nabad ka samee, yaanu been idiin sheegin. Arrintaa Muuse Tuurwaa iyo Cabdiraxmiin haddaad dhammayn weydaanna, fiilada lasoo raacayo waa differencegaas. Muuse Tuurwaa hadduu wax samayn waaye, waa garweynta kale gogosha dhiga. Bini aadamku waxa ugu fiican Ilaahay subxana wataala inagu yidhi qofka qaladkiisa qirta. Way qaldan yihiin. Wadada hadduu reerbu doon meeshoodna warda marsanaya meel heshiinaya. Wardada waxaa qorshaysa dowlad tii a wada lahaydeena xiisa mayda ayaa baylaha oo dekadii Ilaahay khayra siiye wasiirkii Shirwac reer Boorame aan ka dhameeyey uu sameeyey jatiga yaraa ayaa maanta baaba'day markay isticmaali weyday. War magaaladiina ku noqda oo ka taga Hargeysa. Reer Ceerigaabo maatidii baa kaga timaadeen. Cadowgeenna ilaa Yurub ilaa Maraykanka ka yimaadeen si loo qabsan lahaa Ceerigaabo. Waa qorshe dheer. Maalinta ina uun lahay ka iibsayay 40-ka balood 88-kii 89-kii ayay ahayd marka la hisaaqsaday. Maantana tiiba ku socota. Ciidamadii halkaasay taagan yihiin Warsangeli oo u seexdeen inay Puntland yihiin. Waa kii dee u seexdeen Saciid Cali Qorshe la seexateen inay heshiis la gasheen iyagoo soo Puntland mateliya. Aan ku celiyey Sultan Saciidna weli u seexay inuu Ceergaabo kula leeyahay.
Ma u seexday?
Ha u seexdeen. Madaxweynihii u seexay weliba. Horta waxa lala daxsay waxa weeye in see Gaalkacayo laga dhiga Ceergaabo. Haddaan la wada qabsanba, haddaaba la wada qabsanba oo saa la doonaya imanka la qabsanba la qabsan. Marka waxaan leeyahay nabadda ku ciida Ilaahay nabadda inagu wado subxaana watacaala. Maalintii 2009 layna qarxiyey Ilaahay baan beri subxaana watacaala, Ilaahay anagu awood ma lihin aan isxaga celina waa kala daasana, Ilaah intaa nagu ekaysi maan ku Ilaah way ka aqbal subxaana watacaala. Tiino Ilaahay wuu naga aqbali doonaa maanta.
Insha Allah.
Haddaad idinku aydu xumaan, hadday idinku xumaanta iska joojin weydaan oo tacadiga iska wanaajin weydaan oo shacbigan u dhixi weydaan. Waxaan ka xumay maanta madaxweynaha khudbadiisa ma dhegeysto xaaladda adduunka taagan, maceeshada kacday, qaska kacay, dadkeena baahida haysata, shidaalka kacay ee waddan kasta isku wareersan yahay. War maxaynu yeelnaa? War maxaan yeelnaa? Xaggeen wax ka kabnaa? Kamuu hadal. Marka waxaad moodaa inuu out of touch yahay, inuu shacbigaba la socon xaaladooda. Adduunkana waxaa ugu xun madaxweyne qof madaxa oon dadkiisa siday ku nool yihiin aan loo sheeginoo muraayad wada wanaagsan loo geliyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanu saaxiib, waa haddaad dhacdana waan ceebta waan kula lahay, haddaad faa'iisana waan kula lahay. Waad ogtahay saan kuu Somaliland kaaga qasbeen noqotid guddoomiyaha gobol baarlamaanka, sidan baabuurta kugu raray markay saacisid Berbera ayna ceebeene Waxaan ku leeyahay qorshe la kaale oo waan kugu celinayaa, wadatashi qaran samee. Waxaa tidhi waxaa la eegayaa distoorka. Dee distoorka haddaan lagu heshiin oon inta la fadhiyo maxay nagu xumaaday, maxay nagu wanaagsanaaday, laga soo saarin distoorkan, dee guurtu iska fadhida adduunka meel guurtu iska fadhida lama arag. Ma meesha meel guurtu isdhexisa adduunku aragtay? Ma waxay aragtay meel ayaan ku leeyahay madaxweyne waqtiis ka dhacay 2 san loo kordhiya in la ganaaxa moojaan? Ma waxay aragtay baarlamaan loo kordhiya aragtay? Ma guur dowladda hoose loo kordhiya aragtay? Ma guurti 20 jirgala aragtay? Ma guurti dad waalin ku jiraan ma aragtay? Isla xishooda oo shacbiina ka xishooda oo aakhiro adaa lagu weydiinaya madaxweyne. Nimanka magacawda la weydiin maayo, qofka intiisa la, laakiin adaa xilku saaran yahay. Waxaan ku leeyahay Somaliland maanta maalin uga baqa weyn ma jirto, maalin uga baqa weyn amaana jiro. 94-kii markaan sameynay nabadda ahayd, shacbigu heshiis buu ahaa, jabhadda ay haysatee, SNM haysaysteen, wuu isdhex mariyey, wuu isaabanayay. Maanta siyaasiyiintii cudurkoodii bay maatidii geliyeen, maatidii geliyeen ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay u mahadnaqa, madaxweyne ka kac guusha dad guul keento waan kula leeyahay, waan kugu faani. Haddii dee aad guuldaro keentid ama anna waa adaa keena leeyahay, adaa ninkan ugu soo abuuray leeyahay. Ma Ilaahay kugu asturo.
Amiin.
Waxaan ku leeyahay Ilaahayna asturo, shaqa loo baahay. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yacmaluun, aladiina aamanuu wa camaluu saalixaat watawaasuu bilxaq watawaasuu bisabr. Intaas israacay, laakiin waan iska fadhiisanayna ididiilaan ku nool oo weliba maalintii u daran tahay noogu fiican tahay oo waxaan ku sheegaysan jirnay hadda ma soconayso. Fiqina waa kaa maanta nale waan u dabaaldeginaa reer Boorama calankii Cawaale ka taagay. Afka maantaan kula hadla Fiqi ma jiro. Mar hadduu moog oog igu yimi, og hadduu Fiqi oog igu yimi, maxaa hadli weyde oo qabsan weyde nimankii? Mar hadduu Xamse oo loo bixiyey marxuun oo maanta hiiroo yahay Laascaanood yimi, afan kula hadlaa ninkii gabiye wuxuu yidhi afan kula hadla reerba ma jirto maanta. Maanta afan kula hadlaa ma jirto. Horta wax noqono.
Wax noqon.
Wax noqono.
Gooniyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isa saamaxa, saamaxa u yeedho madaxweyne raggii matalin jiray u yeedho, u yeedho Saleebaan, Professor Saleebaan u yeedho, Cabdiraxmaan Aw Cali u yeedho, Saylici, raggii talin jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh har u yeedho. Tala midaysan Awdal lagu galo, tala midaysan oo midaysanti yaa u gala sidii aynu Somaliland bay difaacayaan.
Maasha Allah.
Haddaa lasoo dhaafa Gadabuursi, Hargeysa lagu nagu imanaya. Markaa saasaan ilaahay waan salaamayaa. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa aqoon-yahankeenii, injineerkeennii, guddoomiyaheenii, musharaxeennii madaxweyne, xubinta ugu lexejeclada badan Somaliland baan anigu u aqaanay. Jawharada aynu luminay buu ahaa. Maantana fariin lexejeclo ayuu Helsinki, Finland idinka soo diraya. Halkaa nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa happy 18 May, farxad ku waara. Maasha Allah, waa idin soo salaamaynaa. Guddoomiye, adiguna aad iyo aad baad umahadsan.
Waa mahadsantahay.